Madaxweynihii hore ee dalka Koonfur Afrika Jacob Zuma ayaa xabsiga laga sii daayay kadib markii uu dhammaystay xukunkii xabsiga ahaa ee lagu xukumay, sida ay sheegtay dowladda dalkaasi. Zuma ayaa sanadkii hore lagu xukumay 15 bilood kadib markii uu iska dhagatiray awaamiirta maxkamadeed oo amraysay inuu yimaado dhageysiga eed la xiriirtay musuq maasuq intii uu madaxweynaha ahaa dalkaasi, laakiin maxkamaddu waxay sheegtay inuu ixtiraam darro ku sameeyey amarkaasi. Jacob Zuma ayaa isdhiibay 7dii bishii Julaay ee sanadkii hore si uu u bilaabo xukunka muddada uu xabsiga ku jirayo, taas oo kicisay rabshadihii ugu xumaa ee Koonfur Afrika soo marta muddo sanada ah, iyadoo taageerayaashiisa ay xanaaqsani ay aada uga soo baxeen wadooyinka. Bayaan uu soo saaray ayuu Zuma ku sheegay inuu dareemay nafis markii uu noqday nin xor ah, waxaana uu mahad celiyey dhammaanba taageerayaashiisa. Zuma ayaa lagu sii daayay cafis caafimaad bishii Sebtembar ee sanadkii 2021-ka, balse bishii Disembar maxkamadda sare ayaa dhinac isaga saartay go-aanka sii deynta sharfeed, waxaana ay ku amartay inuu xabsiga ku laabto.